Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo min suurati alqalam ka mida. Maanta oo taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 18dii bishii shanaad, Jumaad aluulaa, 1442dii, oo ku beegan iyadana u dhiganta 2dii bishii koowaad 2021da. Waxaan istaagnay cinda qowlihi tacaala: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, asoo nabigeena amraya calayhi salaatu wasalaam: fasbir, sabar, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar, walaa takun, ha ahaanin, walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, xuudkii malaygii saaxiibkiisoo kale ha noqonin, id waqtigii naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa asagu makduumun, ku la xabisay uu yahay, lowlaa an tadaarakahu, inay haleesho ma ahaateena, nicmatun, nicmo, nicmadoo min Rabbii, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahay, bilcaraa'i, bannaanka ayaa lagu soo tuuri lahaa, walxaal huwa madmuumun, ou yahay mid la ceebeeyey. Faijtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortay, fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, saalixiinta mid ka midow rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacnii nimanka Qureysheed oo qowmkiisa ah siday u dhibayaan, waa waalan yahay, waa saaxir, waa beenlow, yacnii ay maalin kasta ay dhibayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaninayaa, waana maxaanku qalbigiisuunu sugayaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahay xukumka Rabbigaa ku sabar, Ilaahay wuxuu qadiray oo u xukmiyey ku sabar, dhibkaas ay ku dhibayaan inaad ku sabarto oo dacwada gaarsiinteeda kaasoo gaaraya inaad ku sabartaa lagaa raba rabbi ilahi subxaana wa tacaala, oodna noqonin saaxib alxuut, waa Nabiyullaahi Yuunus, Yuunus bnu Mata oo kale ha noqonin. Marka Nabiyullaahi Yuunus waxa Ilaahay u diidaya inuu kala mid noqdo waxa waayey, Nabi Yuunus wuxuu baxyey Rabbi oon u idnin oon bax la dhihin ou baxyaa soo xanaaqsan oo qowmkiisa ka xanaaqsan oo dacwadii marka laga aqbali diiday oo la dhibaateeyey, asoon idan Rabbi ka qaadan oo ka haajir la dhihin ou ka tegi. Ma arkaysaa? Waxaana ku dhacday tegitaankii iyo caradii iyo idankii ousan qaadan inuu malaay ou liqiyo, malaaygii dhexdiisana uu ka dhawaaqo. Taasay ku kalliftay bixitaankii iyo amar qaadashadii la'aanteed. Saasoo kale marka ha naqaninoo nimankan intaad ka carootid amba ha habaarin, hana habaarin, maxaan ku idha, hana ka caroorin. Intaasaa Ilahay u diida subxaana wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Yuunus nabiyaasha oo Ilaahay amray nabigeena inuu ku daysado ayuu ka mid yahay. Markuu Ilaahay soo sheegay ambiyo badan ee fii suurati Alcaam ku soo sheegay, waismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta wa kullan fadalnaa cala alcaalamiina, Ilahay wuxuu yidhi ilaa an qaala subxaanah: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Rusushii la yidhi ku dayso ayuu ka mid yahay. Laakiin ku dayso ha uga daysanin, laakiin xaaladatan halkan xaalo maahane inta kale uga daysa wa. Ma arkaysa? Sidii annaga Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay noo amray oo uu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xata tu'minuu billahi waxdahu ila qowla Ibraahiima laastakfiranna laka. Kaas maku daysatid Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, ha uga daysana. Nabi Ibraahim qowmkiisu aabbihiisa uu ku yidhi laastakfiranna laka, laakiin inta kale u wadaysada. Ma arkaysaa? Nabiyullaahi marka Yuunus markuu xanaaqiyey oo rabbigiisa idan la'aantiisa inta baxyay doonta raaciyey oo kale, xaaladaas ha ku daysanin waay, taasaa laga wadaa. Fasbir, sabar, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar.
Walaa takun, ha noqonin oo ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, malaygii saaxiibkiisoo kale ha ahaanin, id waqti uu xaalo ah naadaa ou dhawaaqay, walxaal Nebi Yuunusna makduumun ou yahay ku la xabisay. Intaa lagu xabisay? Fii badni lxuut, malayga calooshiisuu ku xabisan yahay, uu ku jiryaa. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Walxaal huwa asagu makduumun, lan waxaa waaye kadmiga, kadama kayda, yacni qofku caradeeda markay qarinayso, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi, qofku caradeeda markay qarinayso nafteeda waa xabisay, soo maha? Kaannahu laa yatanafas, asagoo neefsahayn oo kale. Markaasuu inay wejiga aad ka aragto inuu xanaaqsan yahay ou diidaa, markaasuu isqariha, saasoo kale wa huwa xaal makduumun ou yahay kulla maxaan ku la xabisay wa saasaa leedahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn, nicmatun, nicmo inay haleesho haddayna jiri lahayn wa lowlaa an tadaarakahu, inay haleesho haddaysan jiri lahayn, nicmatun, nicmo, nicmadoo min rabbihi ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahay, waa la gemi lahaa, bilcaraayaa lagu gemi lahaay, wa huwa walxaal huwa asaguna madmuumun kulla ceebeeye ou yahay. Bal u fiirso, lowlaadan fi luqati alcarabiya waxaa la yidhahdaa alimtinaaciya, imtinaaciyatun liwujuud. Marka waxay u reebtoontay nicmadaas ayaa waxaa ka celinaysa Nabi Yuunus calayhi asalaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waxay ka diideysaa nicmadaas ah, waxaa u diiday in bannaanka lagu soo tuuro asoo ceebaysa. Nicmada Rabbi ayaa waxaa u diiday in bannaanka lagu soo tuuro asoo ceebaysa, ee ma ahan inay lowdaanu diidayso in bannaanka lagu tuuray. Nebi Yuunus bannaanka waa lagu soo tuuray, oo Ilahay wuxuu leey fi suurati Saafaat: fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Ma arkaysaa? Bannaanka waa lagu soo tuuray. Ma diidaysa lowdu taas, waxay diidaysaa wa huwa madmuum, asigoo la ceebeeyey bannaankaa lagu soo tuuray, wa huwa hayru madmuum, saas waa bannaankaa lagu soo tuuray asagoo mid la ceebeeyey hayrkiisa ah, oo toobadii laga aqbalay, oo maxaan ku loo shafeecay, oo waxyigii loo soo celshay, oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Saasaa laga wadaa markay diidaysa taas waa saasaa leeda waa. Marka Nebiyullaahi haddii bannaanka lagu soo tuuri lahay asoon toobadana laga aqbalin, ee malaaya calooshiisa ka soo baxoo jiran, intaasoo malaayaa liqa soo maha, xabsigaasuu ku jiriyey asigoo ceebaysan oo qaawan, annaan toobadii laga aqbalin, haddii bannaanka lagu soo tuuri lahay, taasaa maxaan ku ihahdaa ayna nicmadu haleeli lahayn. Laakiin Ilahay nicmadiisa hadda haleeshay, ma arkaysa, asigoo toobadii laga aqbalay a bannaanka loo soo tuura. Saas waa lowlaa an tadaarakahu, haddaysan jiri lahayn, nicmatun, nicmo aysan haleeli lahayn, nicmo haddaysan haleeli lahayn, aysan jiri lahayn, nicmadoo min rabbi ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraayaa lagu soo tuuri lahaa, walxaal huwa madmuumun, mid la ceebeeye uu yahay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortay, fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, saalixiinta mid ka mida. Waxyigaa loo soo celshay, waana laga towba aqbalay, waana la saamaxay. Soo ma arkaysi? Sidii Nebi Aadamba, maxaan ku idhahdaa, markuu shajaradi cunyo dhulka lagu soo tuuray oo Ilaahay yidhi: uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Ma arkaysaa? Ambiyadana saas waaye, markii qalad yar ka dhacayo ee qaladka lagu qaado, qaladkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka towba aqbalay, anii maxaan ku idhahdaa loo haysan, oo Ilaahay mar waliba raacaya ambiyada saan loo tuhumin rususha Ilaahay. Soo ma arkaysa? Ambiyada Ilahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigayaan, kafaruu gaaloobeen, layusliquunaka, inay kugu ridaan, biabsaarihim, indhahooda inay kugu ridaanay sigayaan, lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra, qur'aanka, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, inahu Muxamed lamajnuunu, mid waalan waay, waa waalan yahay, qur'aankuna waa kalaamu majnuun. Saas waay, ma arkaysaa? Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku, ilaa dikrun, waana maahana, lilcaalamiina, uunka dhammaantiis u waana ah, jinni iyo insi haqalaynka u waana u yahay. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka, nimankan gaalada ah ee siday ay ku necbaysteen waxaad moodaa ishooda inay kugu ridayaan, ay ku qumayeysanayaan, inay ku qumayeystaanay rabaan. Waxay sigaysaa, waxaa la yidhahdaa, war fulaan nadara ilaya nadratan oo kaadad an taqtulanii, wuxuu i fiirshay aad iyo aad indhahu ugu gubiyey.
Markaasuu inay waxaan ku sigtaba inay nadradaas fiiradiisu idisho. Dadku saasay yidhahdeen, soo ma? Marka waxaa waaye nimankan gaalada waxay rabaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka khaasatan uu Qur-aanka akrinaayo, liannahu nabiga waa la amra. Markaasaa qul alkaafiruun Qur-aanka markuu kusoo degaa waxaa leeyahay, maxaan ku dul akhri ayaga. Markaasuu nabigu inta soo baxay dushooda ku akrinaya iyagoo fafadhiya. Markaasay waxay u dayaayaan si ay u karaahiysan u necbaysanayaan inay isha ka dhex bixiyaan, ay ishaas inta ku maxaan ku dhulka kula dhuftaan. Ile qofka marka masruuca uu yahay ama maxaan ku rahdaa oo qofka isha ay haleesho waa dhulka ku dhacaa, soo ma? Saasoo kalead moodaahu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka aayadda tanu waxay tilmaamaysaa ishu inay xaq tahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaana dhacda nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ishu haddii waxa ay dhic jiri lahaayeen qadarka Ilaahay ka hormara waa isha. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ishay ahaa lahayd, laakiin qadarka Ilahay wax ka hormari karaa ma jiraan. Ma arkaysaa? Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam asigoo safraya saxaabi la yidhaha Suhayl bin Xunayf inuu asigoo qubaysanaya saxaabi kale arkay oo Camr bnu Rabiica la yidhaahdo. Suhaylna Ilaahay wuxuu ku uu siiyey jir aad u qurux badan oo aad nin qurux badan oo jirkiisuna yacni uu haddaad fiiriso sida uu u yaallo macnaha aad u caddaan badan u ah. Markaasuu ereyga asoo qubaysanaya saxaabigaas, markaasuu inta saan u fiirsho wuri, wallaahi inaana maanta aana arkin yani xataa gabadha maqbiyadda ahee guriga ku jirto jirkeeda, yani ninkan wajiga ka jir qurxan yahay. Intaas afkiisa ka soo baxay. Markaasuu maxaan ku raha Sahlu horey dhulka ku dhacay, bab oo dhulka yidhi. Ma arkaysaa? Waa mirbeeliyey. Markaasay saxaabada nabiga intuu tageen waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allahi, adrik Xunay Sahl, Sahl maxaan ku raha haleel, maxaan ku rahdaa dhulku ku dhaciye, waana suuxsan yahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waryaad ku tuhmaysaa? Markaasay dhahay Caamir ibnu Rabiic. Markaasuu nabigu aad intuu carooday wuxuu yidhi, war midkiina walaalkiis muxuu xasdayaa? Haddii uu ku ereyga wax qurxan mau maxaan ku rahdaa barakeeyo oo u duceeyo, allahuma baarik fiihi mau yidhahdo, maasha Allah, allahuma baarik fiihi mau yidhahdo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Haddii markaasuu nabigu wuxuu amar ku baxshay, Caamir wuxuu amray inuu weyse qaato ee maxaan ku yidhi jilbaha inta ka hooseysa uu dhaqiyo, jirkiisa marada u dambaysana oo macaawistoo kale ama funaanadana oo u dhaqiyo. Markaasuu sidii inta sameeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ku firdhiyey, isla markiina Sahl waa ka istaagay, isla markii ka istaagay asuu safarkiisii raacay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa, haddii laydinka dhaqid weydiiyo u dhaqa dadka. Ma arkaysa? Waxaa la rabaa qofka muslimka haddaad ku aragto canugkiisa ee aad wax u baranaya amba maxaan ku radaa aad ku aragto maxaan quruxdiisa aad ku cajabgeliso, allah maxaan ku maasha Allah, allahuma baarik fi, inaad raacaysa lagaa rabaa. Haddii kale ay ishaadu waa ku dhace, ishaadu waa ku dhace, ishu waa xaq. Markay ishaadu ku dhacdo laakiin waxaa lagaa rabaa in haddii lagu yimaado ee lagu yidhaha, warniyahu waxaan kaa rabnaa inaad weyse qaadato u qubaysato, haddaad tiraa waryaa war maana ay leedahay qumay, maana qumay leedahay, qalad waay. Haddaa Nebi Maxamed rumaysanta calayhi salaatu wasalaam oo warkiisa raacsan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad si niyadsan aad ku aqbasho ood weyse qaadatay ku shubtay. Intaasna waa ma arkaysa meeqaa Ilahay ku dhaarshee quraansaar iyo meelo la furta lagu dabiiba, il kaliyana waa waxaasoo dhan waa il. Markaasaa waxaa leeyahay ay gabadhii hadlaysa ase waxay leedahay hebelaan ahay, maxaan ku gabadhan waa la sheekaystay, waa i diiday, markaasa maxaan ku waana saasaan ku qumayaystay, haddii ni yeelina ka dhex bixi maa aad yeelayso. Ma arkaysaa? Gabadhii way suuxsan tahay, wax qabsan ma karta, maxaa ku dhacay? Marka hebelkii inta loo tago, waxaan waa shayaadiin isku handiraya, inta loo tago la yidhaha, war waxaan rabnaa maxaan ku rahdaa gabadhii saasaa nagu dhacdee inaad maxaan ku qubayskaagana siiso. Haddii lagu firdhiyana waa raysanaya. Saas waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ish waa wax dhab ah, waa aayaddanaan ku tusinayso, sunnaduna waa caddayso. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uri, wain yakaadu aladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu gaaloobeen layusliquunaka inay kugu simbiririxiyaan ay kugu legdaan ay kugu ridaan, layusqituunaka wayusricuunaka waa inay isha biabsaarihim indhahooda kugu legdaan ay kugu ridaan ayay sigayaan waay. Lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra, dikriga Qur-aanka waay, dikriga markay maqlaan ayay saasuu sigayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin raacinayaan, innahu Muxamed lamajnuunu waa mid waal. Ilaahay aayadda horena bilowga suuradda Ilahay waa kusoo difaaci, wuxuu uri maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Bal u fiirsa sidii loo difaaca meeshaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaanu wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin oo leeyahay. Waxaa u daliila Nebi Maxamed inuusan waalnayn. Wamaa huwa qur-aanku ma ahaane ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina uunka u waanaa. Maadaamuu qur'aanku uu yahay waano, Nebi Muxamedna Wamaa anta ilaa mudakir, waxaan ahayn mudakir oo mid waaniya aan ahayn, adiguna ma ahayd, ma waalnid. Qur'aankuna kalaam majnuun ma ah. Nin waalan warkiisa miya qur-aanka macaanta badan uu yahay? Waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Saasaa Ilahay u difaacay subxaana wa tacaala. Bilowgana waa ku difaacay, akhiiranna saasuu Ilahay subxana wa tacala nabigiisa u difaacaa. Haddana asigoo dhintay, asagoo noolna saasuu u difaaci jiray, asagoo dhintana Ilahay waa difaacay. Cid wax gaarsiin kartana ma jiraan, ma arkaysaa? Ma jirto. Wax kasta laga qoro iyo sawir kasta iyo aflaam kasta ka dhigaan. Suurat Lxaaqa, Suurat Lxaaqa waa makiya. Waxay munaasabad la leedahay qur-aankii soo degay ka mid tahay intuu nabigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna munaasabad leedahay suuraddii hadda dhammaatay, maadaama uu Ilaahay ka soo sheekeeyey niman, maxaan ku rahdaa, wanaagsan oo ahlu sacaada, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, iyo niman gaalaa ee, maxaan ku rahdaa, Ilaahay u goodiyo wuri: fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ka sheekeeyaa marka Ilaahay wuxuu xakumay ee xaqa ah in, maxaan ku rahdaa, nimankaas wanaagsan, ahlu sacaada iyo ahlu shaqaawa, sida Ilaahay aakhire markay tagaan ku kala xakumaayo ayay suuraddaanu diiradda saaraysaa. Laakiin Ilahay wuxuu kala dhex geliyay intuusan ka sheekeen labadaas, maxaan ku rahdaa, nooc, ahlu sacaada iyo ahlu shaqaawa ka sheekeen, niman la yidhaha heer Caad iyo heer Thamuud iyo maxaan ku rahaa Fircawn iyo nimanka qowmu Luuda ayuu Ilaahay dhex geliyey, si nimankan way yaqaanin kuwaas. Thamuud iyo Caad waa niman Carbeed ah, Carabulbaa'ida la yidhaha, yaqaaniina, maxaan ku rahaa, meelahay kala degan yihiin. Qoladaana heer Caadna Yaman iyo, maxaan ku rahdaa, Cumaan xaggeeda ay soo jiraan, kuwaanuna ay, maxaan ku rahdaa, dhinacan sharqiga soo jiraan, maxaan ku rahdaa, kuna safraan. Waar ka warqabaa in la halaajiyo, waana ka warqabaa. Ma arkaysa, Fircawna qisadiisay haayaan. Marka qowmuluudna, maxaan ku iyaguna waa soo safraan, waa imaadiin magaalada, maxaan ku rahdaa, Urdun, Shaam, waa kuwaan soo safro. Niman ay yaqaaniinoo la baaba'shay ayaa loo dhex gelishay si bal, maxaan ku xoogaa indhaha u kala qaadaan ay waansamaan. Marka suuraddu saasay ka hadlaya cumuuman ahaan, calaaqadaasaana kala dhexayso suuraddii dhammaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alxaaqatu, tii sugaysay, malxaaqatu, war tii sugaysay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedow, malxaaqatu waxay tahay? Ou Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xaaqada inay isim faacil tahay oo ay tahay min xaqa shayu idaa habata, maxaan ku ihahdaa, waxaa la yidhahdaa xaqu markuu macnaha shaygii ayaa sugnaaday oo, maxaan ku ihahdaa, laa yushaku fii sixatihi, inuu sax yahay aan lagu shakiyeyna xaaqada la yidhaha. Ma arkaysaa? Ilan waxaa laga keenay waa xaq caadiga oo taqiineen. Ma arkaysaa? Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiriyey markuu salaatuleilka dukahay, waxaa ka mid ahayd adkaarta uu akhriya nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku furfura jiriyey in, maxaan ku ihahdaa, aljannatu xaqun wannaaru xaqun wasaacatu xaqun. Ma arkaysaa? Marka waa xaqaas, maadaama nimankan ay, maxaan ku ihahdaa, labada qolo Ilaahay inuu kala sugo oo uu Ilaahay kala xukumo ayay, maxaan ku ihahdaa, xaaqaduna waxay tahay ismu min asmaa'i yowma alqiyaamati ay ka mid tahay: alqaaricatu, alxaaqatu, altaamatu, assaakha. Marka inay masdar tahana waa laga laqbay karaa. Marka alxaaqatu, alxaaqatu tii sugaysay, maa maxaybaa alxaaqatu tii sugaysay ay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu waxay tahay, ayuu Ilahi leey subxaana wa tacala. Waa la weyneynayaa iyadii alla, maxaan ku rahda, aad iyo aad inaad dhegaha kala qaadid, maxaan ku rahda, alla rabaa oo si fiican u dhegaysato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu, heer Thamuud ayaa beenisayey, wacaadun, Caad, bilqaaricati ay beeniyeen, tii garaacaysa quluubta ayay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu, heer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaajiyey, bidaaqiyati, qayla aad u daran ayaa lagu halaajiyey. Ma arkaysaa? Wa amaa Caadun, heer Caad, fa uhlikuu, waa la baabi'iyo, waa la halaajiyey, biriixin, dabaylaa lagu halaajiyey, riixdoo sarsarin, kuleyl iyo qabow badan, riixdaasoo caatiyatin, xadgudubtay. Sakharahaa, Ilaahay waa ku salliday, calayhim, korkooda, riixdii Ilaahay korkooda ku salliday, sabca layaalin, maalmayaalo, habiinayaal dheh, habiinayaalo oo toddobaa, iyo wa amaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo sideeda, xusuuman, sabcada ayaa sabcadaasoo toddobadaas habiin iyo sideedaas maalmaadoo xusuuman israacraacsan dheh. Fataraa, waad aragtaa, alqowma, qowmkii, fiiha, dhexdeeda, sarca xaaliyin, kuwa la legday oo, maxaan ku la halaajiyey, kaannahum, waaba iyagoo Acjaazu nakhlin, timir jiriddeeda ah, khaawiyatin, een waxba aysan ku dhex jirin oo maran oo boloshay. Fahal taraa, ma aragtaa, Nabi Maxamedow sala Allah alay wasalame, lahum ayaga min baaqiyatin, naf ka hartay ma aragtaa? Hal naf, hal qof ee ka hartay ma aragtaa? Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu noo caddaynayaa, bal u fiirso Qur'aanka, nimankan sida loo halaajiyey ayuu Ilaahay aad iyo aad u tilmaamaa. Kadaba Thamuudu, Ilahay wuxuu leeyahy kadaba Thamuudu, heer Thamuud iyo wacaadun, heer Caad, bilqaaricati, qaaricadii tii quluubta qaraacaysay ayay beeniyeen, waayo qiyaamadii. Fa amaa Thamuudu, Thamuud, fa uhlikuu, waa la baabi'iyey, bidaaqiyati, bisayxati daaqiyati, waa qayle aad u adag ee xadkeedii dhaaftay ayaa lagu baaba'shay. Qur-aanka nagula dusheeda ayay ku jirtay, innaa arsalnaa calayhim sayxatan, ma arkaysaa, waaxida, markaasaa fakaanuu kaashiim almuxtadira laga dhigay. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu, waa la baabi'iyey, bidaaqiyati, qayle aad iyo aad u xadgudubtay ayaa lagu baabi'iyey, lagu halaagay. Wa amaa Caadun, heer Caad, fa uhlikuu, waa la baabi'iyey oo waa la halaajiyey, biriixin, dabayl, sarsarin, ee aad u kulayl badan una qabow badan waay, shadiidat lburuuda wa shadiidat lxaraara a laga wadaa sarsarka, sarsarin, riixdoo sarsarin kulayl iyo qabow badan, caatiyatin, ee xadkeedii dhaaftay oo Ilah leey subxaana wa tacaala. Dabeyl caadiya maad u qabtaa? Nabiguna wuxuu halkan dhaha calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay igu, maxaan ku rahdaa, igu gargaaray, maxaan ku rahdaa, soba dabaysha la yidhaha magaceeda, heer Caadna dabuur magaca, maxaan ku rahdaa, riixdan dabaysha waxay magaceeda la yidhaha, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabuuraa la yidhaha lagu halaajiyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabigeena markii uu dabaysha ay, maxaan ku rahdaa, ay dhabato ee dabeel uu aragyo, nabigu waa ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalam, u dhihi jiray: Ilaahu khayrkeedii waafaji, sharteedana, maxaan ku rahdaa, iga badbaadi, u dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysa? Waa khatar. Sakharahaa, Ilaahay waa sakhiray, calayhim, korkooda heer Caad, sabca layaalin, habiinayaalo toddobaa, iyo wa amaaniyata ayaamin, maalmayaalo sideeda. Ilaahay wuxuu ku bilaaba maalin, markaasaa maalintii, maxaan ku rahaa, maalinteedii kale ayay dhammaatay waay. Ma arkaysaa? Toddobada habeen markay xalay ku sineeday ayay maantoo kale oo cadaabku dhammaaday, saas waay. Markay maalmaha badan, wa amaaniyata ayaamin, maalmayaalo oo sideeda, xusuuman, ee israacraacsan. Fataraa, waad aragtaa, alqowma, qowmkau Rabbi leeyahay, fiihaa, dhexdeeda riixdii, sarca xaaliyin, kuwa la halaagay oo la legday oo jiijiifo waa, sarca xaaliyin, kuwa la halaagay, kaanahum, waaba ayagoo acjaazu nakhlin, timir jiriddeeda ah, khaawiyatin, ee boloshay oo maran, dhexda ka maran. Dabeeshu inta soo qaad, nimanku niman dheerdheeray ahaayeen, aad u waaweyn badan, ma arkaysaa? Waa kuwa dhaha waqaaluu man ashaddu minaa quwa, niman aad iyo aad u dheerdheer ee maxaa xoogga ku faano ayay ahaayeene, inta dabeeshu qaado oo madaxa uu soo fooraariso oo madaxa jaf ka siiso ayay haddana dabada ka soo gashay, maxaan ku raha, mandhicirka iyo waxa gudaha ku jiroo dhan ay bannaanka u tuura, haddana ay qaadaysaa. Markaasaa nimankii oo dheerdheeraay oo aad, maxaan ku radaa, Ilaahay suuraddaa siiyey ayaa dhulka jiifa. Geedka timirta madaxa kore hadduu ka go'yo, markuu inuu dhacyo uu rabiyo, madaxa sare waa ka go'a soomaan geedka timirta markuu ka dhacay, markii dhulka u jiifanaya timirku, marka dhexdana waa ka bolola, waxba kuma jiraan. Saasoo kale uu Rabbi leeyahy subxana wa taala. Saasaad moodaa nimanka markaad aragto dhulkay jiijiifaan, kaannahum, waaba iyagoo acjaazu nakhlin, timir jirideeda ah, khaawiyatin, ee maxaan ku raha, boloshay oon dhexda waxba kaga jirin. Fahal taraa, ma aragtaa, Nabi Maxamedow, lahum ayaga min baaqiyati, naf ka hartay, hal xaboo ka haray fiir keena. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wajaa'a Fircawnu, waa yimiday Fircawna, waa yimiday, iyo waman qablahu, ciddii ka horaysa, wamanna waa yimiday, qablahu, asiga Fircawn hortiisa ahaatay, waalmu'tafikaatu, qaryooyinkii la gidiyey na waa yimaadeen, bilkhaai'ati, waxay la yimaadeen dhe, waalmu'tafikaatuna, qaryooyinkii la gidiyey oo la rogay, bilkhaadi'ati, bilficlati alkhaadi'ati, ficladii, maxaan ku rahdaa, gefka aheeday ayay la yimaadeen oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wa jaءa Fircawnu ayaa waxaa yimiday, iyo waman qablahu, iyo walmu'tafikaatu bilkhaadi'ati la yimaadeen. Wa soo ma arkaysi? Mu'tafikaadka waa qowmu Luut waaye. Marka waa kuwii la rogay. Maxaan ku ihahdaa, ifkiga waxaa la yidhahdaa qofka inay been kaa sheegto oo waxaan been ah oon jirin ay kaa sheegto. Maxay kugu gidisay marka? Waxaan ku ihahdaa, been aan jirin ayay kugu gidinaysaa. Mu'tafikaadku saasoo kale waaye. Iyo Nabiyullaahi Muusa markii la leeyahay usha tuur, faidaa hiya talqafu maa ya'fikuuna, waxa beentaa ay dhoodhoobeen ay liqaysaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala.
Ma arkaysaa? Saas waa. Wa jaa fircawnu ayaa yimid iyo waman qablahu waalmu'tafikaatu iyo kuwii la rogay, qaryooyinkii la dabagediyey, bilkhaati'ati ay la yimaadeen oo rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Khaati'adaas maxay tahay marka? Ilahi waa tanaa. Facasaw rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Fa akhadahum, rabbi waa qabtay, akhdatan qabasho, raabiyatan ee ziyaadaa, si qabasho oo ziyaadaa oon qabashadii la arki jira aan ahayn ou rabbi u qabtay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu sheegay hal rasuul, nimankaas heer Caada iyo heer Thamuud iyo Fircawn iyo wixii maxaan ku rahdaa asiga ka horreeyey iyo qowmu Luut waxay caasiyeen rasuul, rasuul ay caasiyeen. Marka jinsu rasuul waaye, hal rasuul qofkii caasisana rususha dhammaanteed ay caasisay. Walidaalika kuwaan dhaha anaga Nebi Maxamed un rumaysnin laakiin Ciisaan rumaysannahay, waa beentood, waa beentood. Hal rasuul qofkii maxaan ku rahdaa ku gaalowda rususha dhammaanteed ay ku gaalowday lamid tahay. Ma arkaysaa? Qur-aankayna saas uga caddahay. Kadabat caadun ilmursaliin, mursaliinta dhamay beeniyeen. Waa ka Ilah dhaga kadabat thamuudun ilmursaliin, kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin, wahaakada. Ma arkaysa? Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Faakhadahum, rabbi waa qabtay, akhdatan qabasho, raabiyatin ee ziyaadaah oo xadki maxaan ku radaa qabashada maxaan ku radaa ka ziyaada rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina anaga lamaa daqa almaau, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum waydin ximbaarnay, filjaariyati, doontii soconaysa ayaa dhexdeeda idinku ximbaarnay. Maxaan idinkugu ximbaarnay? Linajcalahaa, inaan yeelna darteed ayaan idinkugu ximbaarnay, lakum idinka tadkiiratan, waano idin yeelno, oo wataciyahaa ay weyleyso udunun dheg, waaciyatun ay wax weyleyso ow rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy waa idin ximbaarnay, idinkaan idin ximbaarnay. Ilahay maa doontii nugu ximbaarnay Nabi Nuux? Annaga maa joognay Nabi Maxamed ee saxaabadiisu oo qur-aanku markuu soo degaa maxaan kula joogeense ma lagu ximbaaray doontii? Haa, waa nagula ximbaaray, annagana waa nagula ximbaaray. Sababtu waxay tahay aabbaha adiga qofkii badbaadisay ee wanaag u samayso, soo adiga wanaag kuma samayn. Nabiyu annaga waxaan ka soo jeednaa doontii intii lagu qaaday Nebi Nuux, maxaan ku radaa wa Ilahi waa ka dhaa wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina. Doontii intii lagu qaaday oo mu'miniinta annaga ka soo jeednaa, soo ma? Ilahay annaga nagu gala sheegana aabbayaashiin ayaan waxaas u galay, idinkana meeshaasaa ka soo jeediin. Haddii aan la baabi'i lahayna idinkuna ma jiri lahaydeen, soo ma? Annaga waa nagula ximbaara. Marka saas waa innaa annaga lamaa goortii daqal maau, biyihii xadkoodii dhaafeen, ay xadgudbeen, ay maxaan ku rahdaa jabsadeen, waa meel kasto ilaa waa arkaysa qur-aanka hadda nagula dushinaya, wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amri qad qudir. Samadiina Ilahay subxana biyuu ka keenay, dhulkiina Ilaahay waa burqisiiyey. Markaasay biyihii isku imaadeen Ilahay meel ugu talagalay, buur kastay adduunka ku taalna ee ugu dheerna waa dhaafeen. Ma arkaysaa? Saas waa biyihii waa xadgudbeen. Hadda waad aragtay webiyaasha markay fatahaan imise qofoodaa ka qaxayso oo guryo la'aan ku dhace oo nolol la'aan ku dhace. Maxaan ku dhahay biyihii marka waxay sameeyeen webiga meesha loogu talagalay gawgiisi ayay loogu talagala, soo ma? Meeshaas hadday dhaafeen waxay sameeyeen biyuhu marka waa xadgudbeen, xadkooday dhaafeen. Saas waa Ilahay wuxuu leeyahy innaa lamaa daqal maau, biyihii markii innaa goorti innaa anaga lamaa goortii daqal maau, biyihii xadgudbeen, xamalnaakum waydi ximbaarnay, filjaariyati, doontii ayaa idinku ximbaarnay soconaysay. Walidaalika doontaan hadda aan arkaysiin ee badeecooyinka lagu qaaday ee lagu safray inaa maxaan ku rahdaa doontaas doontii ugu horreysay la sameeyey waa doontaas, soo maha? Nabi Nuux doontuu sameeyey waa doomankaasina hadda kuwaanaana ka jooga, soo maha? Markaan aragno Ilahay inaan ku shukrino ee aan ku cibro qaadana waay. Marka ila Ilahi subxaana wa tacaala biyahaasuu ku horwadiyaa, badeecadeenana kuu qaadaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay linajcalahaa, inaan yeelno darteed, tadkiiratan, waano, lakum xaala idiin sugnaatay, oo wataciyahaa ay weynayso udunun dheg, waaciyatun, inay iska maqasho lama rabo, inay wacdiga inta dhegaysato ood Ilaahay soo hadlaayo iyo maxaan ku qur-aanku soo hadlaayo intaad dhegaysato la weyneeyaa raba u leeyahay subxana wa tacala. Saasaan u sameyn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri, maxaan ku rahay buunka la afuufo, nafkatun afuufid, waaxidatun ee keliya, hal nafqa markii la afuufo oo waxumilat ilardu, arladina la ximbaaro oo la qaado, waljibaalu, buurihiina la ximbaaro, fadukkataa, maxaan ku la burburiyo, dakkatan burburin, waaxidatan ee kaliya. Fa yowmaidin waa maalintaas, fa yowmaidin maalintaas, waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu tii dhicisa. Waa jawaabu idaa, waa tanaa, soo ma arkaysa? Fa yowmaidin waqacat alwaaqica idaa nufika fi suuri, saasay ka dhigan tahay idaa nufika fi suuri. Ma arkaysaa? Waqacat alwaaqicatu aa dhacday idaa goortii nufika fi suuri nafkhatu waaxida, saasay isku xihan yihin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, haddii la afuufo buunka, haddii la afuufo, soo ma arkaysid?
Faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, buunka dhexdiisa, nafkhatun, afuufid, waaxidatun ee kaliya. Nafkhadu marka waa labo, sida hadda Qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nafkhada hore waana lagu dhimanayaa, maxaan ku ihahdaa, waa lagu dhimanayaa nafkhada hore, soo ma? Waana lagu soo, maxaan ku ihahdaa, naaxaya. Midda kalena waa la isku soo saaraya, ma arkaysaa? Faida nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhra faida hum qiyaamun yanduruun. Ilahay wuxuu leeyahay marka oo waxumilat ilardu, ardadina la burburiyo oo ardadii la ximbaaro dheh. Waxumilat ilardu, ardadiina la ximbaaro, waljibaalu, buurihiina la ximbaaro, oo fadukkataa, la burburiyo, dakkatan, burburin, waaxidatan ee kaliya. Hal inta la ximbaaro buurihii iyo ardadii hal mar la jijibinaya. Fa yowmaidin, maalintaas, waqacat, waxaa dhacday uu leeyahay, alwaaqicatu, tii dhiciisa. Wanshaqat isamaau, samadiina ay dilaacdo, dildilaacda dheh. Fahiya, samadu, yowmaidin, maalintaas, waahiyatun waaye, mid taag daran oo daciifa ee maxaan ku ihahdaa, lan kalmuhli, yani saliid, saliidda gufarkeedoo kale noqone, daciifa. Ee samada waxaan isku ogeynay waxaa deganaay malaa'ig, soo ma? Malaa'igta awde waa kana. Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay walmalaku, malag oo dhan waaye, walmalaku, malagii, calaa arjaa'ihaa oo hada dhinacyaasheeda waa ka soo degay gurigii burburiyey, la baabaashay meeshay deganaayeen. Markaasay malaa'igtu ka soo dege dhinacyaasheeda ayay istaagayaan. Marka waa jinsulmalag, malag oo dhan waaye. Walmalaku, malagii, calaa arjaa'ihaa uu ahaaday. Wayaxmilu carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa waxaa ximbaaraya, fowqahum, korkooda xaal u ahaaday, yowmaidin, maalintaas, amaaniyatun, sideedaa ximbaaraya Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Yowmaidin, maalintaas, tucraduuna, waa laydin bandhigayaa. Laa takfaa, xaalaysan qarsoonaanayn, minkum, idinka idinka mida, minkum xaalay ka ahaatay, khaafiyatun, aysan qarsoonaanayn, mid qarsoonaatay aysan qarsoonaanayn. Bannaankii wax kasta Ilahay soo dhigaya subxaana wa tacaala. Walmalaku calaa arjaa'iha u ahaaday. Wayaxmilu, waxaa ximbaaraya, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa waxaa ximbaaraya, fowqahum xaalo u ahaaday, maxaanku carshigu malaa'igta ka sare, yowmaidin, maalintaas, amaaniyatun, sideedaa ximbaaraysa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Sideeddaasu ma sideed malaga, ma sideed saf oo malaa'ig ahaa, Ilaah garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaa lay idnay hal malag oo malaa'igta xamalatulcarshi ka mida inaan ka sheekeeyo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhegtiisa meeshaas oo dahabka gabdhuhu ku xirtaan ee carjawda loo yaqaan, meeshaas yariista iyo garabkan wax la saarto waxaa u dhexeeya, uu nabigu yidhi, 700 oo sano aa loo socona, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso meeshaas waaya, annagana taakama dhamo, soo ma? Dhegtaada meeshaas carjawta oo jilacsan iyo macnaha meeshaas xaggee isku jirta? Annaga teenaa ma dhamo, saas ma dhamo, ma arkaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay meeshaas malagaas oo xamalatul carshi ka mida dhegtiisa, maxaan ku ihahdaa, iyo garabkiisa waxaa loo soconaa 700 oo sano. Yani ka warran, famaa baaluka, yani madaxiisa iyo, maxaan ku lugihiisa iyo waxaas Ilahay, maxaan ku nabigu nooma sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas yariistaa nogala soo qaad, Ilaaha garanaya subxaana wa tacaala. Marka iyagaana nabig Ilahina wuxuu leeyahay carsha rabbikay ximbaarayaan. Waana sariir oo maxaan ku carshiga luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa sariir. Wayaxmilu, waxaa ximbaaraya, carsha rabbiga fowqahum xaalow ahaaday, yowmaidin, maalintaas, amaaniyatuna ximbaaraysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay arrinku markuu saas u dhacay, yowmaidin, maalintaas, tucraduuna, waa laydin bandhigayaa. Laa takfaa, xaalaysan qarsoonaanayn, khaafiyatu, mid qarsoon, minkum xaalay, maxaan ku rahay, xaalay xaggiina ka ahaato waay. Wax allaale wixii maaragtay aad qarsatay ee amba khiyaantay amba, maxaan ku rahdaa, si qarsoodiya aad u samaysay, Rabbiyaa bannaanka la keena. Yowma tubla saraa'ir waataan soo marray. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu. Ma arkaysaa waqtigaa dhammaaday, marka meeshaas noo joogi. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.